Madaxweynaha muddo xileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo ka dhexeeyay khilaaf xoogan ayaa xalay kulan gaar ah ku yeeshay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka dhex maray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ahaa mid hordhac ah, salaan iyo sidoo kale isxoog wareysi, waxaana kulankaasi oo yimid dadaalo kala duwan oo uu waday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijiyay in kulanka xalay intiisa badan uu ahaa mid la isku laab furay, kana muuqata isfahan iyo sidoo kale isu soo dhowaansho labada dhinac ah, ayna rajo wanaagsan ka qabaan in habeen dambe inta dhiman lasoo afmeero. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in kulanka lagu hadal qaaday sidii xal buuxa looga gaari lahaa khilaafka xoogan ee madaxda, islamarkaana waxaa lagu ballamay in habeen dambe kulan kale la isugu yimaado si loo dhammaystiro waxyaabaha haray ee dhinacyada isku hayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf xoogan, kaasi oo salka ku haya kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo hogaanka NISA ah, waxaana khilaafka xoogeystay markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wiiqay awoodda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Si kastaba, dadaalo kala duwan oo lagu doonayo in xal buuxa looga gaaro khilaafka labada dhinac ayaa fashilmay, waxaana inta badan dadaalada waday Madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale Guddoomiye Mursal, kuwaasi oo maalmo socday balse ugu dambeyn fashilmay.